Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda, aad ayaan idiin salaamay. Waxaan idin rajeynaa inaa wada wanaagsantihiin insha Allah. Channelka hadday tahay marka ugu horeysa, subscribe noo saar, like, share iyo comment. Maanta waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago video yar oo ah our morning routine iyo mataqaanaa after morning keenana aan banaankaan aadaynay aniga iyo caruurta. Dukaama ayaan waxyaabo yar kasoo gadanaynay. Marka nala socda, siina daawada videoga si aad u aragtiin subaxdii markaan soo kacno waxaan sameyno ilaa iyo maanta marka aan baxeyno. Actual hadda waa soo kacnay, daaqadaha ayaan soo yara fufuranay, xoogaa baraf yar ayaa noo da-ay. Soo marka ilmaha jikada ayaan geystay intii aan daaqadaha qolka jiifka usoo furaayay. Marka jikada ayaan imaanay, maadaama qabow qabow iska yara jiro, shumac yar ayaan iska shidanay. Banaanka xoogaa waa iftiin, laakiin qabowga adduunka jiro. Marka shumac ayaan iska yara shidanay jikada. Sida ogtihiin, jikada habeenka ayaan iska sii hagaajiyaa si subaxda ayadoo saan nadiif igu ah aan ugu soo kaco. Marka insha Allah soo daawadahay anagoo maanta quraacdeena karsanayna, wax walba nala socda ilaa iyo banaanka markaa aadeyno. Si fiican noo sii raacadu Ilaahay idmo. Gabadheyda yariista waa soo dhaweystaa. Actually kursiga ay ka bixi karana ku ritaa marka canjeero karinayo kaleeto, waayo waa ka mashquula maahano. Marka kursigaas ku ritaa, wax yar ay ku ciyaareysan waa u dhiibaa si ay ii mashquulinin, meeshaas iigu jireen maanta dhan intaa shaqadeeda qabsanayo anigana. Haddana sida aragteen, sheex ayaan waxaa kusoo shubtay heel iyo maxaa la dhahay sokortiisa iyo caleentiisa wixiisa. And then canjeeradan ayaa dubanaynaa, saa ujeediinba. Canjeero maasha Allah dubaneynay. Maayo ayaan mar walba canjeero ma dubtay. Actually fiidiyoyada basaa ku aragteen, mar iyo mar dhif dhif oo ilmaha u xiisaana dubtaa. Marka maanta canjeero dheeyay ahayd, sida arkeysiinba canjeero ayaan kasoo tuurtuuranoonaa maasha Allah. Caruurta waxaan kusoo siiyey canjeeradan shaax iyo subag, meesha aniga aan ku cuni doono maraq insha Allah. Ayaga laakiin shaax iyo subag isaga soo sii waayo, caruurta waxay jecel yihiin inay shaax ku cunaan canjeeradooda. Sida ujeediin hadda canjeeradii waan soo dhadhamaystay. Kabacdi canjeerada u dambeysaa dubayay, kadib ilmaha soo siistay quraac. Kabacdina aniga waxaa karsanayo maraqi. Maraqan waxaa usii karinaya haddana anigoo kusii quraacanaya. Hadhow markii aan banaanka ka imaanane waxaa rabaa inaa ilmaha bariis cad kusoo siisto insha Allah. Soo hadda waan sii karsanaya, ani kisa yara canjeerada uga sii cunaa, inta kalena way ii taalaa oo hadhow gadaal ayaan bariis ugasii bariis cad uga siisan doonaa. Waayo markaas banaanka ka imaana ilmihii gaajo ma ahna naf ah ayaa guriga kusoo celinaya, soo maahan? Soo marka waxaan ku siinayaa, maxaa la dhihi jiray, bariis yaro iyo karsan oo cad ayaan kusoo siisanayaa. Waayo hal shay rabaa inaan laba wax ku sameeyo. Banaankan waa u soconaa, ilmahan waa wadooyaa, wayna gaajoonayaan. Marka hadda alaabta iyaga ku quraacdeen ayaan iska sii dhaqdhaqaya, sida arkeysiinbo. Iyaga saxmadan oo caagyaasha ah aan cuntada kusoo siiyaa. Alaabta inta kale qasaalada gelina, laakiin saxanyaashan gacanta ku dhaqdaa. Sababta oo gacanta ugu dhaqanayan waxaa saxanyaashan maxay haystaan kuleylka oo kale. Marka cuntada aada u kulusho oo kale way kuu sheegayaan. Hadda ayaan wax yar idin tusinaya. Cuntada markay aada u kulushahay ayaga kuu sheegayo. Meeshaas oo diilinta midka cagaarka buluuga ka ah cadaan ay noqon, midkan jaalaha diilinta buluug ka ah gaduudkana cad ayaa noqonaya. Cuntada markay kulushahay saxankaas cadaan ayuu meeshaas ka noqonayaa. Hadda biyaha kuleyl geynaysaa, wax yar idin tusiyo insha Allah. Waa saxmankan aad iyo aad uga helay. Marmarka qaar ukun ayaan u dubayaa sooma caruurta, saxanka iyadoo kulula ku ridaa, soo ma ka walwalayay ilaa saxankaas gaduud ii noqdo, waa iska yar suga ukunteedii, stress ma geliyo. Marka hadda biyo qandacan leh oo kusoo furay, fiirsu u cadaaday, waa arkaysa maahan? Isla hadda haddana biyo qabow ku furaa, fiirsu u gaduudanayo, waa arkaysiin. Markuu wax yar qabow helan ama wixii qabow qandic kuleel kasoo roonaadane wuu kusoo gaduudanaa. Marka saxmadan ilmaha ayaa cuntada ugu siistaa, haddii tuuraana ma jabaan. Waa saxmo maasha Allah loogu talagalay caruurta. Soo alaabta inta kale saa arkaysiin waa aruurinaa le, qasaaladan iskaga soo ridayaa. Sida arkayseen, alaabtii dhan waa iska soo xarxariyay, waa iska soo dhaqay qasaaladii. Wixii aan gelinay waa geliyay, wixii kalena gacanta kusoo dhaqday. And then maraqi ayaan wax yar sameysanaya. Maraq bahashaana ku jajabinaa, maadaama fuul aan ku daray, bahashaana wax yar ku jajabinaa si smooth igu noqdo asaga dhan.
Kadibna waxaan ku darayaa wax yar oo kareemka cuntada lagu daro ayaan ku darayaa. Gaduudkaas tirada badan oo yaanyada ayuu ka dilayaa kareemka cuntada. Marka kareemkaas cuntada ayaan kusoo yar darsanayaa si wax yar uu colorka uun wax yar kasoo yar khafiifiyo. Haddana spice-kii aan cuntada ku karsaday oo yaanyadii cuntada markay karkaraysa yaanyada way boobooday maahan oo meelaha dhiig soo halaawda ayaan iska soo tirtirayaa. Meesha oo dhan ayaan soo dhamaystirayaa, kadibna waan isku soo laabaneynaa. Waa ujeediin meesha dhan nadiifka ii soo noqotay, maasha Allah. Nadiif aad iyo aad u nadiif badan ayay iigu soo baxday. Ama markii alaabtii wixii kasoo dhaqdhaqay dee nadiifka iskama ahan, firigu ma imaanaa ina la shaqaysto waaye. So meesha iska soo yarana nadiifiyey sida arkaysiinba. Hadeertaan waxaa waaye, maasha Allah, meesha dhan nadiif ayay ii tahay. The only qof oo guriga dhiman inuu quraacdo aniga le waaye. Marka hadda sida arkaysiin waa 8:40 oo subaxdii ah aroortii. Markaa soo kacnay waxay ahayd actually 12:50, qofka siduu u yaqaano, ama toddobadii oo toban dhiman ayaan soo kacnay. So maadaama canjeerada ii qasneed, wax dhan ii diyaarsanayeen, waqti badan maba igu qaadaninba inaan dubo. Waa iska ogtiin canjeera diyaar waqti badan ma qaadanayso maahan. So marka aniga hadda soo diyaarsanaya quraacdeydii intaan banaanka aadin, because anoo gaajaysan ma rabin inaan baxo. Dadka reeraan dhala waan soo dharjiyey, so anigana markayga waaye. Sida ujeediinba maraq yar aan kariyey, wax yar basbaas iyo canjeero ayaan soo cunayaa iyo cabitaankaas yar. Kadibna waxaan timaha u sameynayaa gabdhahayga. Waxaan u hagaajiyey weekendii hore, weekendigii aan u hagaajiyey. So wax yar maadaama timaha lagu beri kadib update ayaan ugu suubiyaa, laakiin mar walba weekendiga ayaan dhaqaa. So hadda update ayaan ugu soo yar suubiyey oo timihii ma dhaqin, laakiin saliida usoo mariyey, waa shalay, waana usoo kuuskuusay. So gabadheyda weyn waaye hadda tan gabadhan, maasha Allah, timaheeda silca kasoo maray. Haddana yariiseedeeda waa yariiseedeeda, hadda ayaan ugu horeysa inaan timaha u dabo. Markaan oo maanta aan duubayay iyo mar kaloo ka horeysay waxaan u sameynaya inay la qabsataa rabaa. Hadda marka saas oo kale ugu xirxira laastiga, wixii isku dayaba inay iska furfurto ay siisiibta asaga dhan. Marka that's why aan isugu dayoyaa oo u xirxirooyaa inay la qabsataa rabaa, maadaama gabadha hal sana noqon rabto. Dee gabar weyn ay noqon rabtaa, soo maahan? Wixii madaxa lagu daban inay la qabsato waaye. Marka sidaas ayaan ugu soo xirxiray maadaama banaanka u wadooyo, madax yar oo la shalleeyay kali lama wadan karo. So marka haddii la heli karo in layska xiraa jecel, aniga zaaid dadku u jeclaa baa inay gabdhaha timaha u xirxiraan, laakiin naagtan yariista waa u naxariistay maadaama aad u yareed. Haddana baabuurka intaan geli kahor xoogaa banaanka ku socodsiineynaa si uu arko, waayo socodka oo ma jeclo markay dharka wadato inay banaanka ku socoto ma jeclo, laakiin guriga wax ka orod badan ma lahan. Haddana waa kana sida arkaysiin magaalka ayaan soo aadnay. Waxyaaba yaryar ayaan rabaa inaan soo iibsado, insha Allah ayaan soo iibsanayaa. Asxaabteeda quruxda badan, waxaan idiin rajeynaa video ka hesheen insha Allah. Subscribe-na noo saara channelka, subscribe ha ka iloobinina, like iyo share iyo commentigan insha Allah iyagana noogu dadaala. Waan.